العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 102aad ee kitaabka Sunan Atirmidi. Gaar ahaan waxaan soo gaarnay abwaab sifati alqiyaama waalraqaa'iq waalwarac can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Abwaabtan waxay ku saabsan yihiin qofka bani aadamka ah noloshiisa dambe. Qofku waa dhalanayaa, adduunkan waa soo gelayaa, muddo loogu talagalay buu joogayaa, wuu ka tegayaa. Intii adduunka uu joogay wixii uu qabsaday labay u qeybsamaan: qeyb adduunka uga faa'iidaystay iyo qeyb aakhiro ula guuraysa. Wixii aakhiro la guuray oo xagga aakhiro la aaday iyo faa'iidada uu ka helay iyo khasaaraha uu ka helay ayay abwaabtan ku saabsan yihiin. Waa qofka noloshiisii rasmiga ahayd weeyaan. Aakhiru zamaankana waxaa la gaadhayaa maalmo aakhiradu ay dadka dhagahooda ku noqoto wax iska sheeka oo laga sheekay, iyagoo qirsan oo muslima oo ogol inay aakhira jirto, haddana habdhaqankooda markaad fiiriso waxaa ka muuqanaysa wax badan oo dana inaysan ka lahayn. Ilaahayna qur-aanku xataa ku sheegay: innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Dadku waxay u haystaan qiyaamuhu inuu fog yahay, sidaa darteed qorshayaal kale oo ka sokeeya oo uga muhiimsan inuu jiray moodaya. Ilaahayna wuxuu yidhi annaguna waxaa noo muuqata inuu qiyaamuhu dhow yahay. Sababtaa qofka inuu dhimanayo gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, hadduu dhintana qiyaamihiisi waa kacay, ma soo laabanay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin wahum mucriduun. Saacaddii way dhowdahay, calaamadihii way muuqdaan, dadkii moogaan bay ku sugan yihiin, iyadoo dhow haddana uma shaqaysanayaan, waana dadka badankiisu way weliba. Muuqaalka bini aadamka iyo shaqooyinka ay qabtaan baadna ka garanaysa. Arrinkaas marka wuxuu inaga rabaa inaynu dib u eegis ku samayno qoyska, awlaadda, xaasaska, qaraabada, asxaabta. Aakhiro waa laga sii jeedaa, waana loo sii dhowaanayaa, waana laga sii fogaanaya. Xagga xaqiiqada waa loo sii dhowaanaya, xagga aragtida iyo camalfalkana waa laga sii fogaanaya. Laba isqabanaysa marka maaha. Baabu maa jaa fi sha'ni alxisaabi waalqisaas. Kutubta qaarkood ciwaankaas wuu ku jiraa, qaarna kuma jiro. Xisaabta iyo qisaasta, wixii dadku ay soo isu soo geysteen oo la kala qisaasayo, la kala aarsanayo. Wax badan dhagaheenna waxaa ku soo dhacda ninbaa waxaa geystay lama yaqaan, waxaasaa dhacay ciddii geystay lama yaqaan, wuu cararay, wuu baxsaday, waa la soo qaban kari waaye, waa la dhuumiyey. Waxaasoo dhan waa afka baarkiisa weyaan. Dadkan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa keenay, wixii ay isu geystaan wuu xisaabinaya. Adiga haddaad rag tahay, waxyaabahan soo socda inaad ka baxsato ayaa lagaa rabaa. Inaad qiyaamo ka baxsatid, inaad xisaabta ka baxsatid, raganimadu halkaasay ku jirta. Ama tan hadda hebel wuu baxsaday ah waa sheeko wey, waa iska sheeko wey. 2581. Qaala raximah llahu: xadatanaa Hanaad bisanadihi ilaa Cadiy bni Xaatim qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu yowma alqiyaamah. Qof idinka midih ma jiro, darajaduu raba ha ahaado, ilaa Ilaahay buu la hadli doonaa maalinta qiyaamada. Isagii Ilaahay way wada hadli doonaan subxaanahu wa tacaala. Walaysa baynahu wa baynahu, isagii Ilaah iyaduusan u dhaxaynin, tarjumaan, cid u kala afcelinay, saasuu ku yidhi, saasuu maya, ma jirto. Subxaana Allah. Uma yanduru, qofkii Ilaahay buu hortaagan yahay marka meel u baxsado. Uma yanduru aymana minhu, waxa ka midigayuu fiirinaya, falaa yaraa shay-an, waxba ma arkayo, ilaa shay-an qadamahu, wixii uu soo horumarsaday mooye. Uma yanduru ash'ama minhu, midig bidixdiis, ash'am shimaalkiis waxa ka bidixeeyey, falaa yaraa shay-an ilaa shay-an qadamahu. Maxaa u dhiman hadda? Horay iyo gadaal. Gadaal ma fiirin karo, Ilaahay buu hortaagan yahay, horay baa u dhiman. Uma yanduru tilqaa'a wajhi buu fiirinayaa, wejigiisa waxa ku aadan, fatastaqbiluhu nnaaru, naar baa qaabilaysa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man istataaca minkum, qofkii awooda, an yaqiya wajhahu nnaara maalintaas, walow bishiqi tamra, timir barhkeed oo laga soo aqbalay oo hadda uu sii horumarsanayaba ha ahaatee, si uu ugu diyaar garoobo, falyafcal, ha sameeyo. Warhooy, maalintaas waa idinka horeysa, saasaa dhacaysa. Waxaa looga diyaar garoobaya sadaqada ka mid ah. Wax ku anfaca haddaad rabtid, maanta la bax. Xabad timir oo la kala jebiyey barhkeeduu ku anfacayaa baa lagu yidhi maalintaas. Riwaayaddaas waa riwaayaddii saxiixeynka ku jirtay, saasuu Imaamu Tirmidina uu yidhi: hada xadiisun xasanun saxiix. Waxaa miyaa la qariyey marka? Saasaa dhacaysa, saasaa dhacaysa, saasaa dhacaysa. 2582. Qaala raximah llah: xadatanaa Abu Saa'ib qaala xadatanaa Wakiicun yowman bihada alxadiid. Abu Saa'ib baa yidhi, Wakiic baa maalin maalmaha ka mida xadiiskan noo sheegay. Yuu ka sheegay? Can ilAcmash. Riwaayadii hore yaa Acmash ka warinayay? Abu Mucaawiya. Horta dhinaca marka laga fiiriyo waa laba sanad, laakiin faa'iido kalea ku jirto oo markuu nooga sheegay Acmash baa, falamaa faraqa Wakiicun min hada alxadiid, xadiiskan markuu dhammeeyey yaa qaala wuxuu yihi Wakiic ibn Jaraax wey, sheikhu Shaafici: man kaana haahunaa, dadka halkan jooga qofkii ka midaho, min ahli Khuraasaana, la isaga xaggaa jiray, falyaxtasib. Khuraasaan dee waa yani dhulkan hadda Eeraan iyo bay ka tirsantahay, laakiin Wakiic reer Kuufu ah. Ya war wixii reer Khuraasaan meeshaan ka joogow, reer Khuraasaan naga gaadhsiiyu ka wadaa xadiiskan. Falyaxtasib, ha ka ajir korosado, ajir ha ka raadiyo, fii idhaari hada alxadiid, xadiidkan inuu ku faafiyo oo banaanka keenuu dadka ka dhaadhiciyo macnihiis, bikhuraasaan. Macnaha uu ujeedaa waa maxay? Tirmidi baa kuu sheegay oo wuxuu ku yidhi: qaala Abu Ciisa, Wakiic wuxuu sidaa u leeyahay lianna aljahmiya, nimanka jahmiyada la yidhaahdo, firqo soo baxday ah, yunkiruuna kalaama Allaahi casa wajalla, Ilaahay in lala hadli doono, Ilaahay hadli doono bay inkiri jireen. Xagga Khuraasaan bayna u badnaayeen. Marka wuxuu leeyahy, war waad u jeedaan oo nebigu wuxuu leeyahay qof kastoo idinka idinka mid Ilaahay buu hor istaagaya, wuu la hadli doonaa. Qoladii inkiri jirtay u geeya oo ajir ka raadsada inaad ka dhaadhicisan. Saasuu ku keenay Wakiic. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yiri. 2583. Qaala raximah llahu: xadatanaa Xumayd bni Mascada qaala xadatanaa Xuseyn bni Xumayd bni Mascada qaala xadatanaa Xuseyn bni Numayr Abu Mixsan qaala xadatanaa Xuseyn bni Qays Araxabi. Waan soo marnay, waa la daciifiyaa.
Qaala xadathana Cataa ibn Abi Rabaax can ibni Cumara can ibni Mascuud can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: laa tazuulu qadama ibni aadama. Riwaayaddu macnahay sheegaysa waa saxiix, oo dee riwaayad kala imanayso oo iyadu saxiix oon uusan ku jirin Xusein ibni Qays oo inoo keeni doonaa. Laa tazuulu qadama ibni aadama, ina Aadam labadiisa gomadood kama zuulayaan meeshuu taagan yahay yowma alqiyaama min cindi rabbihi, kama agdhaqaaqayo. Hadda sumaynaan soo marin, wuu hor istaagaya meeshaa, kama dhaqaaqayo xataa yus'ala can khamsin. Riwaayadda soo socotana shan bay leedahay. Shantu waa afar, riwaayadda soo socota afar bay leedahay. Afartu waa shantu, waa afartaasoo la furfuray oo mid baa laba laga dhigay. Waxay kale yihiin: can cumrihi fiima afnaahu, cimrigiisi meeshuu kusoo dhameeyey, faniya. Wa can shabaabihi fiima ablaahu, muxuu kusoo duugeeyey, maxaan ku idhaahdaa, ku gaboojiyey shabaabnimadiisa. Dharku wuu dhammaadaa soo maaha? Qofkuna waa dhammaadaa. Muxuu kusoo dhameeyey marka dhalinyarnimadiisa? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Riwaayadda soo socota hal bay ka dhigaysaa meeshan, riwaayadana labay ka dhigaysaa. Wamaadaa camila, muxuu ku falay, uu ku sameeyey, fiima calima, wixii uu ogaaday uu bartayse muxuu ku qabtay. Hada xadiidu gariib laa nacrifhu min xadiidi ibni Mascuud can الnabiyi ila min xadiidi Xuseyn ibni Qays, waxuseynna yudacafu fi lxadiid, laakiin riwaayadda soo socotaa xoojinaysa. Wa fi lbaabi can Abi Barza wa Abi Saciidin. Abi Barzati Alaslami waa riwaayadda soo socota. 2584. Qaala raximah llah: xadathana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan bisanadihi ilaa Abi Barzata Alaslami qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaahu wa can cilmihi, bay soo hormarinaysaaye, fiima facal, wixii uu aqoon yeeshay muxuu ku sameeyey, wa can maalihiisa min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, wa can jismihi, ya wa can jismihi. Tii hore maxay lahayd? Shabaabihi baa ku jirta, dhalinyarnimadiisa. Tanna maxay leedahay? Jidhkiisa. Fiima ablaahu, muxuu ku duugeeyey, uu kusoo baabi'iyey. Riwaayaddaasi riwaayaddii hore way iskaalmaysanayaan, waana saxiix. Su-aalahaas marka afar su-aalood oo in laga jawaabo u baahan bay noqonayaan. Dadkeennu haddii waktiga suu ku yahay, magaaladan aan degannahay waxaa ku qabanaysa goormuu qiyaamuhu ku kacaya, maadaama aysan waktigii u baahnayn, way rumaysan yihiin sida ka muuqata in waktiga uu ka dhammaado. Dee waa adiga arkay qof kastoo boos bannaan lahaa oo meel istiraatiijiya ku yili oo wixii ugu muhiimsanaa in laga dhisa ama laga kireeye ay ahayd, shaah baa lagu iibinay. 400 oo kursi baa lasoo iibinay, shaah baa loo dhigay. 4ta galabnimaa la furaa, 12ka sagdhexaa laga dareera. 10 saac, 10 saac, 10 saac oo shaahu mahadhow ma shaah baan cabayaad odhanaysa, saasaa odhanaysa. Haddii saas lagaga hadhayo waxbay ahaan lahayd. Lacagta xageed ka keentaa lagu lehay shaah ku cabaysa? Nin baa odhan doona hooye ay soo siisay, hooyadii buu odhan doonaa hooye ay soo siisay. Meeshii la rabay inuu isagu biilo, iyada lafteedaa dembi ah. Waxa meesha fadhiya 40 way ka wada yaryihiin. Ya 4ta galabnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo, 8 saac ka soo qaad, 6 saacba ka soo qaad, waa waqti, waa waqti. Garanay ninka meeshu ay u kiraysan tahay, isaga garanay lacag baa ka soo galaysa. Ya boosaska kalena waa boosas lagu ciyaaro, iyagana ciyaar baa loo sameeyey. Ummad 40% shaha cabaysa 6 saac, 30%na ay ciyaarayaan 8 saac, maxaa soo hadhay marka?
Hadhow baa la odhanaya waa la isqabsaday, waa la maxaa loo doodi waayo? Uma shaah ka dharagtay oo ciyaar ka dharagtay wey. Wax kale waa in la isku jeesta. Marka hadda kitaab baan akrinaynaa, wax badan kama dhigi karno, laakiin dadka xilka haya, ama waalidiin ha noqdeen xilku, ama maalqabeen ha noqdeen, ama madax ha noqdeen, ama ganacsato ha noqdeen, ummadda wax fiican in loo horseeda waa fiican, wax fiican in loo horseeda waa fiican. Dadka bannaanka inaga jira ee lacagaha aynu ka sugno oo ina biila, ya bal waraysta inta saac ay shaqeeyaan, inta saac ay shaqeeyaan 24-ka saac waraysta. Nin maalintii 24-ka saac 15 saac shaqeeya baa lacag ka sugaysa, adigana 6 saac baa shaad cabaysaa, lacagtii aad ku cabaysana isagaa ka sugaysaa, mararka qaar isagaa ka sugaysa. Wadamada qaarkood meel 4 saac loo socdo buu qofku u shaqo tegaya, ya intuu sii socda bas buu raacaya ama tareen buu raacaya. Shaqooyinka qaarkood diyaarad baa loo raacaya, lacagtiibuu qofku iska bixinaya, ya adigana lacag buu kusoo diraya, iska baxaysa. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wasaciid bni Cabdillaahi bni Jurayj huwa basriyun buy, wuu abtirinayaa soo ma arkeysa. Wahuwa mawla ibni Abi Barza, mawla Abi Barza baan dhihi alaslamiy, isagaa ka wariyey, isagaa xoreeyey. Wa Abu Barzata alaslamiyina ismuhu Nadlat ibni Cubayd. Haddaba xifdi buu ka wadaa macnaha Nadla ibni Cubayd. 2585. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Waxyaabihii la kala qisaasanayay buu aada ugu dheeraanaya iyo sida wax la isugu qabsanayo. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala atadruuna man ilmuflis? War hebel baa kacay oo faramadhnaaday, qofka uu yahay ma garanaysaan buy. Mufliska waxay leedahay qofka maalqabeenka ahaa ee si uun inta wax ugu dhaceen kacay, faramadhnaan soo baxay oo wax la isugu dardarayo, qofkaa ma taqaanin buy. Qaaluu almuflisu fiina yaa rasuula allah man laa dirhama lahu walaa mataac. Waa qofka maal ahaan iyo badeecad ahaanba u kacay oo faramadhnaan noqday. Waa sax wey, adduunyada waa saas. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almuflisu min ummatii man ya'tii yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin. Ya arkaan lislaam, awalna muslim buu ahaa, saddexdaana wuu gutay, waa laga aqbalay. Xajku inuu ugu jiro waa dhici kartaa, isagoo waxaasoo dhan laga aqbalay buu imanaya. Wayaأtii qad shatama haada, qofkan isagoo soo caayay, waqadafa haada, oo soo duray, soo liiday, soo yeesay, wa akala maala haada, wa safaka dama haada, wa daraba haada, intaasna wuu la imanaya. Soo salaaday, wuu soo zakeeyey, wuu soo soomay, wuu soo towxiidsaday, laakiin haddana gacanta waxbuu ka geystay, afka waxbuu ka geystay, wuu imanaya. Fayaqcud, waa soo fadhiisanaya Ilaahay hortiisa. Wixii wanaagsanaana waa loo xisaabinaya, wixii xumaana waa laga xisaabinaya. Waxa laga xisaabinaya waxaa ka mida wax loo haysto, ya fadhiya. Markii wixii uu lahaa la siiyo, yaa wixii lagu lahaa laga jaraya. Fayaqtasu haada, kani waa ka qisaasanaya min xasanaati. Ninkan wax soo geystay xasanaadkii uu helay, salaadii iyo zakadii iyo soonkii uu ka helay, yuu qeybtiisii ka qaadanaya intii loo miisaamo. Wa haada min xasanaatihi. Waxaa dhacaya marka fain faniyat xasanaatuhu, hadday dhammaato, ya qabla an yuqtasa maa calayhi min alkhataaya, gafafkii intaysan ka dhammaanin oo laga qisaasanin ka hor, haddii xasanaadkii loo qaadan lahaa ay ka dhammaadaan, ukhida min khataayaahum, kuwii wax u haystay dunuubtoodii baa lasoo qaadaya. Fa turixa calayh, dushaa laga saaraya, miisaankiisii baa la saaraya. Markaasaa wuxuu soo baxayaa inuu naar mutaysto.
Uma turixa fi naar, naartaa lagu tuuray. Marka de ahlu tawxiid buu ahaa oo soon iyo salaad iyo zake iyo tawxiidba waaba gutay. Naartan maxaa loo geynaya? Waa dadkiibaa dembigii uu dad ka galay baa laga soo jaraya, laakiin aakhirka waa laga soo saaraya. Intuu ku jiray. Hada xadiiثu xasanu saxiix. Sharax buu u baahan yahay marka. 2586. Qaala raximah llah: xadaثana Hanaad wanasr bn Cabdiraxmaan alkuufi qaala bisanadihima ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: raxima allahu cabdan, Ilaahay ha u naxariista addoon, kaanat liakhiihi, walaalkii ay u sugnaatay, cindahu, agtiisa, addoon walaalkii uu ku yeeshay, madlimatun, dulmi, fii cirdihi aw maalihi aw gayrihi, oo fajaa'ahu, u yimid ninkii walaalkiisa ahay wax ku lahaayo, fastaxallahu, ka xalaashaday, ka xalaal dalbaday oo ka cafin dalbaday ama ka gudi dalbaday, qabla an yu'khada, intaan la qaadin, ya qabla an tu'khada, intaan la qaadanin, ya intaan la qabanin dha isagii. Walaysa hama diinaarun walaa dirhamun, maalin aan dirham iyo diinaar la isku furto aysan jir. Oo hadda haddii qof aada xoola ka qabtid, intaa u tagto sooma odhan karti waniyo cafi, waxba ma haysta. Ya qofaad dhul ka haysataa, warniyo dhulkan kama maarmo, aakhirana ma gudi kare, iska kaysii. Hadduu ku yidhaahda maya, aakhiraan kula sugaya, haya kaale qaada marka, sooma dhigi karta? Hadda kursi buu rumaysan yahi inaad ka xoogtay, ya sooma odhan karti ma waxaad rumaysantahay inaan kaa xoogay? Ha, haye qaado. Laakiin dee kursi haye qaado iyo booskan haye kaale qaado, hadda ma sahlana, ma sahlana. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay Allaha u naxariisto qofkii arrintaas ay ka suurtooday, qof ay ka suurtooday Allah u naxariisto, sababta waa badbaaday qofkaas, wuu badbaaday, wuu badbaaday. Wain lam takun lahu, fain kaanat lahu xasanaatun ukhida min xasanaatihi baa laga qaadanaya. Wain lam takun lahu xasanaatun xamalahu calayhi min sayi'aatih. Ilaahay wuxuu dusha ka saarayaa ninkii dadkii uu wax ka qabay xumaantoodii, xumaantoodii dusha ka saaray. Riwaayadaasna dee riwaayadihii horaad ku dariyo, Imaam Muslim baa wax ka wariyey. Hada xadiisun xasanu saxiix. Waqad rawaa Malik bni Anas can Saciid almaqburi. Riwaayadda hore yaa Malik ibni Anas kuma jirin, laakiin hadda Malik Saciid buu ka wariyey can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu aleyh wasalam naxw. 2587. Qaala raximah llah: xadaثana Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: latu'adunna. Haddii la akriyo daalka la godo, haddii la kordhigana waa la heli karaa, labadaba wuu ii saaraya aniga. Latu'adunna waa maxaan ku idhaahdaa, waad gudaysaan, waad gudaysaan, ama waa la gudaya oo waa la gudaya, labadaba. Alxuquuqu, xuquuqdii, ilaa ahlihaa, weligaa xuquuqi ma dhumaysa buu ku leeyahay adduunka, ama la dhuuma ama hala dhuuman, xataa tuqaada, ilaa la qisaaso. Tuqaada tuqtasaway, tuqasaway, ilaa la qisaaso oo magteedii loo gudo. Ashaatu ljalxaa, neefkii adhiga ah ee seenyada ah, gees la-aanta ah, min ashaati alqarnaa, neefkii geesaha lahaa looga gudo. Soo inay madaxa isku dhuftaan maad arag, waa loo kala jaraya. Bini aadam maxaa umalinaysaa marka mukalafka ah? Riwaayadaas waa saxiix, Imaam Muslim baa wariyey. Qaala wafi lbaabi can Abi Darin wa Cabdillaahi bni Unaysin. Xadiidu Abi Hurayra xadiisun xasanu saxiix. Marka maslaxadeennu waxay ku jirtaa kow inaan la isdulminin. Hadday laakiin dhacdo, la xasuusta in xagga laysku sugayo.
Dee qofkii uu iska celiyo wixii uu iska celiyo. Kii kale 2588, qaala raximah llah: xadatanaa Suwayd bni Nasrin bisanadi ilaa Almiqdaad saaxibu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: ida kaana yowmu alqiyaama udniyat ishamsu min alcibaad baa loo soo dhoweynayaa xataa takuuna qiida miilin. Qiid iyo qadri waa isku mid, cabir baa laga wadaa qiidka, in miil la eg aw amase ithnayni, 2 mayl. Raawiga qaala Sulaym ibni Caamir wuxuu yidhi markuu warinaya xadiiska, Sulaym de waa saxaabigu ka warinaya sanadka, markaa dib u fiiriso, miilka laba macnoba waa loo yaqaana. Indhakuusha baalkan yare la geliyo dhalada yarta indhakuushu ay ku jirto ee lagu soo qaadana miil waa la fartaasuu leeyahay ama uu ka yidhi. Miilkan caadigoo halka kilomitir iyo 600, 1600 ee mitir ana waa la yidhaahda. Marka wuxuu leeyahay: laa adri, ma garanayo, aya almiilayni canaa, labada nooc ee mayl midka uu u jeedo ma garanayo. Ma miilkii yaraayo wuxuu u jeedaa indhakuusha mise kii cabirka ahaa buu u jeedaa? Oo labada mayl maxay ka leeyihiin? Amasaafata alardi miyuu u jeedaa am ilmiil aladii tugtaxalu bihi alcaynu buu u jeedaa? Ka isha lagu kuulayo miyuu u jeedaa mise cabirkiibuu u jeedaa? Labadaa ma kala garanaya buui. Laakiin qoraxdan hadda oo inta aada og tahay ay noo jirto oo laga joogi la-yahay oo waxaad aragtay oo qalaba loo diyaarsaday inay dadku ku qaboobaan, kaba soo qaadba 1 kilomitir iyo nus inuu yahay, iyadaa ku filan. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fatasharuhum, way shiilaysaa, way dhalaalinaysaa. Taduubuhum bay culimmadu ku fasiraan, taduubuhum, way dhalaalinaysaa, way shiilaysaa. Ile waxaan jirkaa ku yaalla subag baa ka mida, way shiilaysaa, way dhalaalinaysaa, dhidid baa ka imanaya. Fayakuunuuna fi lcaraqi ka qadri acmaalihim bay noqonayaan. Bal hadalkaa u fiirso, qof walba wuxuu dhididayaa inta dembigiisu dhannaa. Fa minhu man ya'khuduhu, dhididku miduu u qabanayaa ku jira ilaa caqibayhi, cidhbahu u gaadhaya. Wa minhum waxaa ka mida man ya'khuduhu alcaraqu wey haddaba si riwaayadaha kale ay sheegeen, qof baa jira dhididku u gaadhaya ilaa rukbatayhi, labada low, labada jilib. Wa minhum man ya'khuduhu ilaa xiqwayhi, labada hoos gunti. Xiqwa waxaa laga wadaa meesha surwaalka iyo marada iyo macawusta iyo laga gunto. Wa minhum waxaa ka mida man yuljimuhu, uu xakamaynayo meesha afka uu galayo, iljaaman, xakamayn uu xakamaynayo, sidii faraskii xadhigu meesha u galayo oo kale buu u galaya, afkuu kala hayaa qofkii, saasuu u taagan yahay. Marka dee saas imisuu u haynaya. Weliba fara'aytu rasuula allahi sala alla alay slam baan arkay bui yushiiru biyadihi ilaa fiihi, markuu tilmaamaya macnaha ee yuljimuhu iljaaman, markuu ishaarayay afkuu gacanta geliyey. Wa fi lbaabi can Abi Saciidin wa bni Cumar. Kaas qofku isagaa dooranaya inta dhididkiisu la ekaanayo inta adduunka la joogo weeye. Qof baa jira aan dhididkuba heerkaa gaadhayn, sababto ah waxaa la fadhiyaa VIP da la fadhiyaayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala carshigiisa qola harhsanaysaayo uu keeni doonaa. Qola aan dhididkaa mashaqo ku lahayn baa jirta. Ogow hadda adduunka sidii loo kala maal badnaa oo loo kala madaxsanaa oo loo kala tiro badnaa oo loo kala caddaa oo loo kala xarago badnaa arrinta kuma saabsan. Hadday saa ahaan lahayd waa waxaa weeye wax kale ahaan lahayd. Waa sidii loo kala camal yaraa iyo loo kala camal badnaa. Ya dad hadda aan inooba muuqanin oo hadda aan dadka la sheeg sheegaba ahaynoo in badanoo inaga mid aysan garanaynin baa xagga hogaaminaya. Dad badan oo caan ahoo hadda waxa weeye aan lala hadli karin haddaan Ilaahay khayrka waafajinin xagga ma hadlayaan, in la maamulo unbay sugayaan mooyin hadal uma yaallo.
Qaala wafi lbaabi can Abi Saciidi wabni Cumar. Hada xadiisun xasanu saxiix. 2589. Qaala raximah llah waxadathana Abu Zakariya Yaxya bni Durust Albasri bisanadihi ilaa Ibni Cumar qaala Xamaadu wahuwa cindana marfuucun. Ibni Cumar baa lagu joojiyey, ha u qaadanin buu ka wadaa, nabiga lama gaadhsiinin. Marka riwaayadda Xamaad, Xamaadde wuu ku jiraayo, Ayuub buu ka warinayaa. Xamaad wuxuu ku yidhi si uu kuu dejiyo, xadiisku waa marfuuc, nabigaa la gaadhsiiyey, ogow buu ka wadaa. Wuxuu yidhi yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalintaas. Qaala wuxuu yidhi fayaquumuuna, way istaagayaan fi rashxi, ya dhididkii, ilaa ansaafi aadaanihim, dhagahooda meel kala badha buu dhididka ay dhex istaagayaan. Ya ansaaf, rashxigu waa dhididka. Fayaquumuuna wuxuu ka wadaa way istaagayaan iyadoo dhididkii dhex taagan oo dhagaha uu gaadhay dhididku. Riwaayadii horena maxay ahayd? Wuu xakamaynaya, afkuu galay. Marka tanaa sarraysa. Riwaayadaas waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, waa saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix. In qofka dhididkiisu uu afka ka gaadho, dhagaha uu ka gaadho, qoraxdu ay dhalaaliso, waa nooc ka mida ciqaabka uu la kulmayo inta la xisaabinayo. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, soo maahay? Intaas cuquubaadka u hormaraya uu ka mid yahay. 2590. Qaala raximah llah waxadathana Hanaadu bisanadihi ilaa Ibni Cumar can nabiy sala allah alay wasalam naxw. Waa sanad saddexaad wey kan, labaad wey kan. Baabu maa jaa fi shani alxashri, see laysu soo kulminayaayo dadka see laysugu keenaya. 2591. Qaala raximah llah waxadathana Maxmuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa Saciid ibni Jubayr, aclamu taabiciin bu aha. Saciid ibni Jubayr taabiciinta dadka ugu cilmi badan buu ah. Saasay tahay nin madaxdii muslimiinta ka mid a ayaa dilay oo la odhan jiray Xajaaj ibni Yuusuf baa dilay. Wax uu ku dilayna lama yaqaan. Saasay tahay aclami min aclami taabiciin buu ah. Arkaysa culimada ugu waaweyn buu ku jira taabiciinta. Maalintii uu geeriyooday ee Ibni Cumar loo sheegay, Ibni Cumar baa ka geeri dambeeyey. Markii loo sheegay Ibni Cumar oo la yidhi maanta Xajaaj wuxuu dilay Saciid ibni Jubayr, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi maanta waxaa geeriyooday adduunka ninkii ugu cilmi badnaa. Saasay tahay hadda saxaabaa jooga ogow. Haddana wuxuu yidhi maanta dadkii ugu cilmi badnaa mid ka mid ah yaa geeriyooday buu yidhi. Saasay tahay nin baa dilay oo madaxda ka mid ah ayaa dilay. Markii intaan la dilin, taariikhdu waxay qoraysaa intaan la dilin gacmuhu koru taago oo wuxuu yidhi Ilaahayo waxaan ku weydiisanaya qof iga dambeeya inaadan ku sallidin Xajaaj. Marka Xajaaj isaga wax yar buu ka dambeeyey, wax yar buu ka dambeeyey. Bal culimada qaar waxay yidhaahdaan goobtii markii Saciid ibni Jubayr intii masallaha la dul fadhiisiiyey luqunta laga jar, iyadoo weli Xajaaj meesha aan laga qaadin, iyadoo aan weli Saciid meesha laga qaadin buu Xajaaj maskaxdiisii isku dardarsantayoo waxbaa galay khalkhal ah, kama soo laaban baa ilaa khalkhalkaas. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama xufaatan, iyagoo kabala xaafiya bay ahayd dee kabala-aantu, curaatan iyagoo dharla oo qaawan curyi, gurlan oo weli beejaqabaho aan la gudin oo siday maxaanku idhaahdaa wata hanjafkii wata. Raalli ahaada haddii ereyada qaarkood aysan caan ahayn oo ila tagtay caawa. Buuriye qab ah, kuwa buuriye qabka iyagoo aan aqoonin raalli ahaade, lahajaadku waa kala duwan yihiin moogta. Marka Mararka qaarkood wax cadee ba ay soconaysaa, erey laga yaabo inuu meesha markaa wax lagu akrinayo uu ka yahay wanted baa ku dhawaaqaysa. Oo ereyada qaarkood hadda qisooyinka qaarkood oo gobolada Soomaalida markay isu gudbeen, dadka qaarkood markii ay damceen ereyada qaar inay ku hadlaan, meesha uu ku hadlay waxa looga yaqaano markaa aragto waad yaabaysa, waad yaabaysa. Oo hadda markaan iskaba gardaroonno oon tusaale soo qaadano ereygan la yidhaahdo qaska matalan, gobollada qaarkood waxaa weeye bogga iyo meelahan baa loo yaqaan marka la tilmaamayo xoolaha, iyo gobollada qaarkoodna dee waxa weeye hadda inaan ku dhawaaqo iyadoo meeshaan la joogo gardarre ahayd. Sax, macallin qur-aan oo gabadh yar wax ku dhuftay yaa la yidhi marka war waa sidee? Markaasuu yidhi Allah maxaan ku sameeyey? Qaska baan ku dhuftay. Maxaa marka waa lagu kala kacay, marka waa lagu kala tegay. Marka lahajaadkaa kala duwan laysuma qabto. Waxaa weeye asalka isaga wuxuu ka wadaa meelahan aan ku dhuftay, macalinna waan ahaa buu leeyahay, oo dee inaan wax yar ku dhufto sax bay ah. Marka kusoo celcelinaya weliba markii laaga sheekeeyo gar kastoo la tago wuu kusoo celinaya. Marka gurlan buuriyaqab abay imanayaan kamaa khuliquu, sidii loo abuuray. Uma qara'a kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calayna inaa kunaa faaciliin. Ilaahay baa saas yidhi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiraa'adan laga hadlay uma qara'adu waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo Ilaahay sidaas ma odhanin buu yidhi inay yabooh aan ballan qaadna ay tahay siday ahaayeen in lagu soo celin doono. Innaa kunnaa faaciliina, soo Ilaahay ma odhanin. Haye, maxaa ku xiga marka markii la soo celiyay iyagoo kabala oo qaawan oo buuriyaqab ah? Wa awalu man yuksaa min alkhalaa'iq Ibraahiimu weeyaan calayhi salaam, la dhar loo gelinayo waa kow. Wa yu'khadu min asxaabiina, saxaabadaydii iyo dadkii anigii rumeeyeyna waa la qabanayaa, birijaalin yaa loo kaxaynayaa oo loo leexinayaa, daata alyamiini wa daata ashimaal. Rag igu soo socdo oo aan isleehay darkay ka cabi doonaan baa laiga leexin doonaa. Fa aquulu yaa rabbi, waa sidii asxaabii? Fayuqaalu inaka laa tadri, waxba kama ogid, maa axdathuu bacdaka, markaad tagtay kadib waxay soo kordhiyeen. Inahum lam yazaaluu, kama zuulin, murtadiina, inay laabanayaan, calaa caqaabihim mundu faaraqtahum, malahaday ku fiirsanayeen. Fa aquulu, waxaan odhanayaa, kamaa qaala alcabdu asaalix. Naxariista ambiyada fiiri, sidii nabiyullaahi Ciise uu yidhi oo kale. Cabdusaalix waa nabiyullaahi Ciise oo kale, Suurat Lmaa-ida aakhirkeeda: in tucadibhum fa inahum cibaaduk. Ilaahu ma kaxaysay, ma iga leexisay? Haddaad cadaabtid waa addoommadaadii. Wain takfir lahum, waana u dhaafi kartaa haddaad u dhaaftid, fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Iyaga laftoodii kama hadhaya buu leeyahay, waan ka daba dhawaaqaya: Ilaahu ma iga leexisay? Ha, kolley waa addoommadaadii, haddaad xaggaa geysidna waa adiga, haddaad laakiin waa dhaafi kartaa, ogow baan leeyahay. Naxariista ambiyada maanta. 2592. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bn Bashaar wa Maxamed bn Muthana qaala bisanadihimaa ilaa ay ka gaadhaan Almugiirata bn Nucmaan fadakara naxwahu, waa sanad kale wey. 2593. Qaala raximah llah: xadatanaa Axmed bn Maniic qaala xadatanaa Yaziid bn Haaruun bisanadihi أخبرنا بهز بن حكيم عن أبيه عن جده قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنكم تحشرون رجالا ورهبانا. Waa laydin soo shirinayaa iyadoo qaarkiin ay lugaynayaan, qaarkiinna gaadiid ay saaran yihiin. Oo talow gaadiidka xaggee laga keenay? Culimmadu waxay yidhaahdaan kuwa gaadiidka saaran waa kuwo lagu karaamaynayo oo iyagoo gaadiid baa loo sii diyaariyey. Marka meeshaba waxay imanayaan iyagoo ay caddahay inay guulaysteen. Rukbaanan, iyagoo gaadiid saaran baa la keenayay. Waqti badan bay iga qaatay markaan xadiiskan diyaarinayay rukbaananta waxa loola jeedo. Kowdii hore markaan fiiriyey waxaan is idhi xagee gaadiidka laga keenay? Shuraaxdaa ka baadhaysa, internetkaa ka raadinaysa. Internetka moogtay kutub aadan haysanin buu keenaya.
Oo laakiin jiro oo la daabacay oo marka dambe aad raadinaysa. Waa aalad Ilaahay uu inoo khasbay, laakiin sharteeda sidii la isaga ilaalin lahaa baa laynaga rabaa. Amaa sideeda shar uma ah asalkeeda, waa laga faa'iidaysan karaa, dhinacana waa la aadi karaa, dhinacana waa la aadi karaa. Qofkii duruus diyaarinayay baana fahmaya faa'iidada ay leedahay. Bahalkan yar baad qaadaysaa, Goolis baad furaysaa, internet baad qaadanaysaa, ereygii baad gelinaysaa markaad degdegaysa. Boqolaal shay oo kutubahoo maktabadaha ku jira buu kuu keenay. Adigu dee kutubtii baad garanaysaa inay sax tahay in kale waa kala garanaysaa, markiiba waa soo dafaysa. Marka shuraaxda inta badan ma keenayaan, laakiin kutub kooban baa keenaysa. Rukbaanantan waxaa loo jeediyey sababta gaadiidku waxa uu ka imanaya. Rijaalan waa lugley moogtay, jamcu raajil wey. Rukbaanana waa jamcu raakib, waa qof gaadiid saaran wey. Maxaa dhacay? Waa lagu sharfayaa buu kule, waa lagu karaameynaya, ya iyagoo gaadiid lagu wadaa la keenay, ya ma arkaysa qaarkood. Laakiin maxaa dhacaya markii lasoo keeno? Watujaruuna calaa wujuuhihim, qaarkoodna wejigaa lagu jiidaya. Waa saddex qaybood: qayb lugeynaysa meelay ka dhacdaba, qayb la sharfay oo la ogaaday in la karaameeyo oo gaadiid lagu wado, iyo qaar in la xumeeyo ay xoog badan tahay oo wejigaa dhulka loo saaraya, markaasaa la jiiday. Ilaahay hana badbaadiye maanta, Ilaahay hana badbaadiye. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayra, hada xadiisun xasan. Riwaayadaas laakiin waa xasan, say culimadu u badan yihiin. Baabu maa jaa fi lcardi, ya sidee dadka loogu soo bandhigayaa acmaashoodii buu ka wadaa cardiga. Imisaan maraynaa hadda? Qisaastii, in laysu soo shiriyo, in laysxisaabiyo, in Ilaahay la hortago. Haddana wuxuu dhinaca kale u kaadsaya, wuxuu ku leeyahay fi lcardi, qofkii sidee wuxuu ahaa loo soo bandhigaya, sidee loogu sheegayaa wuxuu soo sameeyey. Saddex marxalaa la marin doonaa. Laba jeer waa loo sheegayaayo, maxaan ku idhaahdaa, waxaa laleeyahay hebelows waxaaye waxaasaa samaysay, wuu inkiraya. Malaa'igtii baa la keenaya, wuu inkiraya. Marka saddexaad kutubtii ay ku qornaayeen baa la keenaya. Cardiga saasuu ka wada 2500. Markii hadda maxkamadaheena aad fiiriso, dadkii maxkamadda la keenay yaa daba socda? Ya waxaa daba socda dadkii dowladda ahaa oo qaabishanaa oo malafaadkoodii wata la bandhigaya. Kani waxaasuu sheegaya, kani waxaasuu sheegaya, kani waxaasuu sheegaya. Marka maxaan ku idhaahdaa la wado, markhaatigii baa la keeni. Markhaatigu waa dambeeya. Ya hadduu qirto markhaati looma baahna, hadduu inkiro laakiin halkaanubuu markhaati ka soo baxay. Waryaasoo ima garanaysid buu leehay. Soo inagii maalintii meeshaa fadhinay, soo kii saa ay ahayd shib. Marka maalinta waqtiga cardiga ugu dambeeya waa kutubtii laga qoray. 2594. Qaala raximah llah xadathana Abu Quraybin bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam yucradu nnaasu yowma alqiyaama halaatha caradaatin, saddex marxalo oo lasoo bandhigayo wixii ay galeen, waxay muteen, siday ahaayeen, saddex marxalo wey. Fa amaa cardataan, labada hore, fajidaalun wa macaadiirun, waa dood ay gelayaan. Ya ma arkaysa? Fajidaalun waa dood ay doodayaan oo wixii lagaga gardaran yahay ay wax ka sheeganayaan, wa macaadiirun iyo cudurdaarasho, way qiranayaan laakiin way cudur daaranayaan. Cudurdaarka marka xagga miyaa cudurdaarka miyaa la aqbalaa? Lama aqbala cudurdaar waxyaalkaas. Wa ama alcardu thalitha, cardatu thalitha, facinda dalika tatiiru suxuf fi lydi, gacmaha iyo usoo duulaysaa waraaqihii la qoray iyo kutubtii waa loo keenaya. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalih, gacmaha laga gelinaya. Faaakhidun biyamiinihi wa aakhidun bishimaalihi.
Laakiin haddii midigta lagaa siiyeyna waad garatay, waaba ka qayli, ma akrinayo. Qofka midigta laga siiyo fursad uu ku akriyo ma heliyo sida qur-aanka ku qorno. Soo wareegaya, waaryaaday, waxa ku qoran xataa ma fiirinayo. Haa umuqra'uu kitaabi, waraa kitaabka maila fi. Qofkii bidixda laga siiyen ilaahay nagama dhigo, isaga waa shib shib, hoos buu fiirin. Marka horeba iyadoo la fiirinayo looma dhiibi. Marka horeba iyadoo la fiirinayo oo soo jeeda ya gadaal baa laga siinay, sida qur-aanku uu tilmaamay. Sanadka markuu ka hadlayo Xasan oo Abu Hureyre ka warinayaa ku jira, sax waa la qabsadaaba ku yidhi culimada qaarkood. Walaa yasixu hada alxadiid min qibali ana alxasana lam yasmac min Abi Hureyra, laakiin wax xadiisku sheegay oo dhan dee xadiis kaloo saxiixa sheegtay. Waqad rawaahu bacdum can Caliy bni Caliyin wahuwa arifaaciy can ilxasan can Abi Muusa bay ka wariyeen radia allahu tacaala canhu. Iyada lafteeda inqitaac baa ku jiro, Xasan Abu Muuse kama warinin bay yidhaahdaa. Baabu minhu 2595. Qaala raximah llah xadatanaa Suwaydun bisanadi ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: man nuuqisha alxisaab, xisaabta qofka lagu dhiraan dhiriyo, kan maxaa u samaysay, kan ma samaysay, kan ma samaysay, kan ma samaysay, lagu celceliyo, halaka, wuu halaagsamaa baan maqle bay tiri. Caasha faqiihad bay ahayd. Qultu waxaan idhi bay tiri, waa sidee yaa rasuulallah, rasuulka ila waa sidee wuu halaagsamay, waa sidee? Ina allaha yaquulu: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Soo kan la yidhi xisaabta qofka lagu celceliyo wuu halaagsamay, iyo midigtaa laga siiyo haddana waa la xisaabiyey, qofka midigta laga siiyo ma halaagsamay, waa la isku ogaa. Qaala wuxuu yidhi: dalika alcardu, kaasi waa bandhig loo soo bandhigayo oo laleeyahay. Riwaayad kalaa sheegayso Ilaahay intuu soo dhoweeyey qofka agtiisa keena buu odhanaya: waryaha hebel, waxaa ma samaysay maalin hebla? Haa buu leh. Waxaa ma samaysay? Haa, waan sameeyey Ilaahay. Waxaa ma samaysay? Waan sameeyey. Markuu u qaatay in la qabanayo baa laleeyahay, adduunka waa lagu asturay, haddana waa lagu asturayaaye, horod meesha ka kaco, jannada aad baa laleeyahay. Kaasaa laga wadaa buu yidhi xisaaban yasiirantan ahlulyamiinka loo sheegay. Ma arkaysa xadiiskii aayaddii uu isku fasiray. Hada xadiisun xasanu saxiix, de waa sax, riwaayadii Bukhaari iyo Muslimka ay wariyeen wey. Warawaahu Ayuubu ayda can ibni Abi Mulaykana waa wariyey. Baabu minhu 2596. Qaala raximah llahu xadahanaa Suwaydun ibni Nasrin qaala akhbaranaa Ibn Mubaarak qaala akhbaranaa Ismaaciil ibni Muslim, waa la daciifiya Ismaaciil, can ilxasan waqataada can Anasin can الnabiy sala allah alay wasalam qaala: yujaau bibni Aadam baa la keenaya yowma alqiyaama kaannahu badaxun, badajun, badajun hoos buu ku fasirayaabo. Badajku waa naysha ama wanka yar, ilmaha yare iidaha, weliba wanka yarka ah baa loo jeeda, sidii isagoo wan yar oo kale ah, badajun. Ya culimada qaarna waxay ku fasiraan orgiga yar, laakiin maadaama uu maxaanku idhaahdaa riwaayadaha qaaro ay tilmaameen, kaasaa ku wadaysa. Hatuudna wuu keeni doonaa, orgi yar wey. Fayuuqafu bayna yaday illaah baa la joojinaya, fayaquulu llaahu lahu: actaytuka. Orgi iyo wan iyo muxuu uga egyahay marka? Sida urursanaanta iyo siduu u naxsan yahay iyo siduu u liita iyo siduusan u dhaqdhaqaaqi karin. Fayaquulu llaahu lahu: actaytuka, waan ku siiyey. Bal xadiiskaa u fiirsa macnaha lamidka, nin daciifaa ku jira laakiin macnaha uu sheegaya. Actaytuka, waan ku siiyey waxaad u baahnayd. Wa khawaltuka, waana ku milkisiiye, waan kuu gacan geliyey, adigaa yeeshay. Wa ancamtu calayka, waan kuu nicmeeyey. Famaadaa sanacta, maxaa soo samaysa? Ka jawaab buu ku leeyahay.
Fayaquulu jamactuhu, waan ururiyey, wahamartuhu, waana horumariyo, waan maalgeliyey. Hamartuhu wuxuu ka wadaa maalgelin baan ku sameeyey maalkii iyo wixii aan hayay iyo waan suuq geeyeyoo intaan ururiyey baan haddana kobciyey oo aan ka dhigay wax badan inuu ii noqdo, hadduu cilmi yahay, hadduu maal yahay, hadduu dowlad yahay. Wa taraktuhu, waana ka soo tegay, akhara maa kaana, anigu waan badiyey, laakiin waan ka soo tegay isagoo badan oo anigu aan adduunka sabab ugu noqday. Yaa marka waan kusoo gabood falaye, anaa aqaano meeshuu yaallo, anaa og inuu meel ii yiilaye. Farjicnii aatiika bihi, Ilaahu i celi buu odhanaya, isagoo sidii ka fiican aan kuula imaado. Ma aha inuu maalkii keenayo, wax fiican baan kusoo samaynayaa hadda ayaan isagoo anoo sidii ka fiican imanaya. Fayaquulu arinii maa qadamta, yaa bal waxaad hormarsatay itus. Ya waa mar kale. Fayaquulu rabbi qad jamactuhu wahamartuhu fataraktuhu akhara maa kaana, wax kale anuu kuma samayno Khayre, waan badiyey keliya. Farjicnii aatiika bihi. Faidaa cabdun, waxuuban ahaanayaa markii la xisaabiyey addoon oo lam yuqadim khayran, fayumdaa bihi ila annaar, xagga naartaa loo kaxay. Qofku nasiib buu leeyahay hadduu wuxuun khayra soo sameey, nasiib buu leeyahay. Waqad rawaa hada alxadiida gayru waaxidin can ilxasan qowlahu bay ka dhigeen Xasan qowlkiisa, walam yusniduuhu, sanadka ma dhammaystiran. Waismaaciil ibn Muslimna yudacafu fi lxadiid. Qaala wafi lbaabi can Abi Hureyra wa Abi Saciidin. 2597. Qaala raximah llah waxadathana Cabdullaahi bni Muxamed الzuhriy bisanadihi ilaa Abi Hurayrata wa can Abi Saciidin, labada saxaabi baa kala warinaya, qaala ayaa warinaya labadooduba. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yu'taa bilcabdi yowma alqiyaama fayaquulu allahu lahu, kii hore kanaa lagu daraya oo lagu kabaya. Ilaahay baa ku odhanaya alam ajcal laka samcan wa basaran wa maalan wa waladan, waryaa dhaga ma kuu yeelay, arag ma kuu yeelay, awlaad ma ku siiyey, maal ma ku siiyey, intuu rabo ha ahaado. Wasakhartu laka alancaama waalxartha, xoolihii iyo beerihii soo kuuma dhib yaraynin. Yaa wa taraktuka, soo kuma dhaafinoo ilaa cimri kuma siinin, tar'asu, si aada u madaxaysid ood madax u noqotid, takuunu ra'iisan. Macnaha dee intaan la sheegayo oo dhan dadku way ku kala badnaayeen, qof walba intii uu ahaa unbaa wax laga weydiinaya. Wa taraktuka, miyaanan ku daynin, tar'asu, inaad madax noqotid ood hor yani qof maxaan ku idhaha dadka ka horeeya oo u taliyo aada noqoto. Wa tarbacu, saamina aad ka qaatid. Tarbacu waxaa loo isticmaali jiray dadkii hore ee madaxda ahaa islaamka ka hor ayaa xoolaha dadku ay leeyihiin iyo waxyaabaha lasoo qabsaday iyo maalka dowladda iyo ayay rubuc ku lahayn. Tarbacu hadda waxaa laga keenay rubac, yaa rubac bay ku lahayn. Oo dee qofka madaxda ah maalka dowladda dadka ugu badsaduu ku jira, duruuftaana keenaysa, duruuftaa keenaysa inuu ku gardaroodo unbaa la diidayaa mooyeen. Dee waxaa weeye waxyaabaha la raba inuu ku tasarufo duruuf baa keenayso, madax baa u imanayso, waxaa weeye dad baa u imanayo, martiqaad buu samaynayaayo, ummadaa imanayo, oo lacagta isagu uu rogrogayo oo gacantiisa ku jirtaa way badan tahay, sababtoo ah ummadii dhannayd buu matalaya. Laakiin wixii muxuu kusoo sameeye wey, misagaa urursaday mise wixii caamka ahaa buu ku fuliyey? Wey waxa laga hadlaya, maxay lacagi gacantaada usoo gashay ma ah ya. Fa kunta waxaad ahayd, ama su-aal aan ka dhigno, fa kunta ma ahayd, afa kunta bay markaa noqonaysa. Fa kunta ma ahayd tadunnu inaad malaynaysid annaka adigu mulaaqiya inaad ila kulmaysid yowmaka haada, maalinkaaga inaad ila kulmaysa ma u haysatay?
Ilan su-aal buu geliyey sooma, calaamad su-aal soo ilma saaraya, istifaamtii baa ku jirta. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, sidii aan u dhaqmaya marka laga hadlayo, laa, maya, inaan ku hor imanayo iima sawirnayn. Waa markii laga fiiriyo siduu u dhaqmay, siduu u dhaqmay. Fayaquulu lahu, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa, maalin aniga waad isoo hilmaantay sooma, waadi moogay soomaa, alyowma maantaan marka ansaaka kaa tegayaa, kamaa nasiitanii, sidaad iiga tagtay. Ansaaka bimacnaa atrukuka. Qofku markuu ku hilmaamo qof kaa tegay buu lamid yahay. Soo intaad adduunka joogtay waxaasoo dhan aan kugu nicmeeyey imaadan xasuusan waayin, aniguna maanta marka dankaama gelayo. Arkaysa marka waa riwaayad saxiixa oo bani aadamku u baahan yihiin inay ka diyaar garoobaan. Waxa weeye waxyaabaha ugu dambeeya oo ugu daran oo quusta dhalinaya buu ka mid. Markaan hore oo malaa'igta ay qofka kaxaynayso, marka siraadka la marayo, marka waxa weeye qiyaamaha la taagan yahay, waxaasoo dhan weli qofku rajuu qabaayo meeshii ugu dambeysay buu u socdaa. Mar haddii xagga Rabbi ay ka timaado, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimu, mar haddii xagga Rabbi ka timaado oo Alla yidhaahdo bas weeye, khalaas, waa qof naxariis haba yaraatee meel looga raadiye la waaye wey. Hada xadiisun saxiixun gariib. Wamacnaa qowlihi alyowma ansaaka kamaa nasiitanii, alyowma atrukuka kamaa fi lcadaabi, sida adigaba uga tagtay cadaabkan kuu dhan. Wakada fasara bacdu ahli lcilmi fi hadihi alaaya falyowma nansaahum, iyadana saasaa lagu fasiraya. Qaaluu macnaahu alyowma natrukuhum fi lcadaab, oo dee Ilaahay wax ma hilmaamo. Baabu minhu 2598. Qaala raximah llah waxadatanaa Suwayd bni Nasr bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qara'a rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yowmaidin tuxaditu akhbaaraha, uu akhriyey suuratu Zalzala. Atadruuna, sanadka waxaa ku jira, waan soo dhaafay, Yaxya bni Abi Sulaymaan baa ku jira oo culimada qaar ay qabsadaan. Yaxya bni Abi Sulaymaan wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiisku uu sheegayo, atadruuna maa akhbaaruhaa, war ma garanaysaan waxa ay sheegi doonto ee laga hadlaya qiyaamaha? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Qaala faina akhbaaraha an tashhada calaa kulli cabdin, inay ku marakacdo, aw amatin, ama adoon, bimaa camila calaa dahrihaa, wixii uu ku dul sameeyey. An taquula camila kada wakada fii yowmi kada wakada, inay tidhaahdo wey. Qaala fahadihi akhbaaruhaa. Sanadku daciifba ha ahaado, laakiin inay odhanayso shaki ma laha, sababta waxyaabaha la maragelinaya bay ka mid tahay. Hada xadiisun xasanu gariib buu yidhi. Baabu maa jaa fi suur, waa baab kale soo maha. Suurkii baa la afuufay. Suurow maxaa tahay marka? Maxaa looga jeeda yowma yunfaqu fi suuri? Qur-aanka intaasoo jeer buu kusoo arooray suur. 2599. Qaala raxima llah xadatanaa Suwaydun. Ma moodaa Suwayd iyo Abu Hureyra inay u badan yihiin riwaayadaha noocan oo kale. Bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala jaaa acraabiyun baa yimid ila nabiyi sala allah alih wasalam, faqaala wuxuu yidhi ma suuru? Ragga reebaadiyaha ee muslimka way calool adkaayeen, way dhiiranaayeen. Intay nabiga u yimaadaan bay wixii kusoo dhacay iska weydiinayaan. Horta suurkaan la sheegaya muxuu yahay bay iska odhanayeen. Maxaa laga wadaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi qarnun, waa gees wax u eg oo yunfaqu fiihi, la afuufayo. Qarniga muxuu tusaale ugu soo qaatay? Dee buunka iyo xadiisun xasan buu yidhi, waa sugan yahay xadiiska. Waqad rawaahu gayru waaxidin can Sulaymaan Ataymi walaa nacrifu ila min xadiidihi. 2600. Qaala raximah llah xadatanaa Suwaydun qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Khaalid Abulcalaa can Catiya. Catiya dee hadda waa iska garanaysaa, Catiyat Al-Cawfi ibni Saciid Intaasoo jeer baan soo marnay, waa la daciifiyey. Can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: wakayfa ancamu, sideen u raaxaysanayaa, wasaaxibu lqarni, iyadoo ninkii wakaa qarniga ma arkaysaa, suur baa lagu soo fasiray, haddana saaxibu lqarni, saaxibu suur, qad iltaqama, uu afka gashaday wey, iltaqama afka gashaday, alqarna qarnigii geeskii oo wastamaca uu dhegaysanayo, uu sugayo wey, alidna in loo idmo inuu dhawaaqo. Mataa yu'maru, goormaa la farayaa, binafki afuufidiyo, fayanfuquu afuufayaa. Fakaana daalika, arrintaas waxaabad moodaa markay saxaabadu maqleen, thaqula inuu ku cuslaaday calaa asxaabi nabiyi sala allahu alih wasalam, oo dee waxay is yidhaahdeen idinkoo nool baarmaa la afuufaa, ile waa diyaar baa la yidhi malagii. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: quuluu, walbahaarka intaa iska daysaan waxaad tidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiilu, cala allaahi tawakalna, taas badiya buu yidhi. Hada xadiisun xasan buu yidhi, waqad ruwiya min gayri wajhin hada alxadiid can Catiya can Abi Saciidin Alkhudriy can nabiyi sala allahu alay wasalam naxw, isagoo kale laga. Baabu maa jaa fi shani siraat, isdaba wada. 2601. Qaala raximah llah xadathana Caliy bni Xujr qaala akhbarana Caliy bni Musir can Cabdiraxmaan bni Isxaaq, waa la daciifiye Cabdiraxmaan, can Nucmaan bni Sacd can Ilmugiira bni Shucba qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: shicaaru lmumini, shicaaru lmu'miniin, mu'miniinta calaamadooda waxay isku afgaranayaan oo kulligood laga maqlayo, cala siraati, siraadka marka la joogo, rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim. Marka shicaar waa calaamad, laakiin culimmadu in badan oo kamidii waxay yidhaahdaan sallim sallimtaan sida xadiiska soo socdo inoo keeni doono waa qowlu lambiyaa, ambiyadaa odhanaya allaahuma sallim, allaahuma ummatii, saasay odhanayaan. Marka labada xadiis markay isku fasiraan, inkastoo kani uu daciif yahay, haddana haddii la isku fasiro macnaheedu waxa weeye ambiyadu markay dhawaaqayaan ummadoodiibay Ilaahay u weydiinayaan inuu badbaadiyo. Marka maadaama ummaddii ay Ilaahay u baryayaan, waxay ka dhigan tahay iyagoo ummaddu ay yidhaahdeen ilaahuna badbaadi. Labada xadiis way isku fasireen. Sidooda in loo daaweyna dhib male, sababtoo ah sidooda in loo daayo oo ambiyadu muminiintu inay yidhaahdaan ilaahayuna badbaadi waa wax jira wey, wax dhiba ma laha iyaduna. Laakiin culimada qaar baa damcay labada xadiis inay isu geeyaan. Hada xadiisun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Cabdiraxmaan bni Isxaaq. 2602. Qaala raximah llah xadathana Cabdullaahi bni Sabax Alhaashimiy qaala xadathana Badel bn Lmuxabar qaala xadathana Xarb bni Maymuun, waa la daciifiyaa Xarbi Alansaariyu, Abulkhataab baa la dhihi jiray. Qaala xadathana Nadr bni Anas bni Malik can abiihi Anas bni Malik qaala sa'altu nabiya sala allah alay wasalam baan weydiiyey an yashfaca lii yowma alqiyaama, inuu ii shafeecaan su-aashaday. Nebiga waa la weydiin karay, sababtaa waa saaxibu shafaaca, saaxibu shafaaca isaga waa la hubaa inuu shafeecayo, laakiin qof kale oo la hubaa ma jiro. Faqaala wuxuu yidhi: ana faacilun, waan yeelaya. Qultu yaa rasuula Allah, fa ayna atlubuka, xaggeen kaa soo raadiya? Qaala utlubnii awala maa tatlubnii, marka ugu horeysa waxaad iga daydaa cala siraat. Qultu fain lam alqaka cala siraat? Qaala fatlubnii cinda almiisaan, marka la isxisaabinayo. Qultu fain lam alqaka cinda almiisaan? Qaala fatlubnii cinda alxawdi, fainii laa ukhtiu haadihi halaath buu yidhi, almawaatin, saddexdaa meelood in layga wada waayo ma dhacaysa. Hada xadiisun xasanu gariib laa nacrifu ila min hada alwajhi buu yidhi. Marka nusuustan hadda aan marayno oo lagu leeyahay sanadkan waa daciif, siraadka dee axaadiis saxiixa kusoo arooray, cardiga axaadiis saxiixa kusoo arooray, miisaanka axaadiis saxiixa kusoo aroortay. Laakiin maadaama kitaabkii Tirmidi aan daraasaynayno, meeshii dee markaa wax ku jiraanna waa la sheegi, Meeshii kalena waa la sheegay, laakiin axaadiis kale oo saxiix oo Tirmidi uusan warinin baa ku jira, ama meelo kaleba uu ku wariyey. Baabu maa jaaa fi shafaaca, 2603. Qaala raximah llahu: xadatanaa Suwayd bni Nasr bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala: utiya rasuulu llahi sala allahu alih wasalam bilaxmin baa loo keenay maalin maalmaha ka mida, hilib baa loo keenay isku jiro oo isla socda. Fa rufica ilayhi diraacu, diraac baa loo keenay inta hore ee jeeniga. Fa akalahu, waxbuu ka cunay. Wa kaana yucjibuhu, wuxuu ka heli jiray diraacana wuu ka heli jiray. Marka wuu ku degdegayo, fanahasa minhu nahsatan. Nahsigu waxa weeye alakhdu biatraafi alasnaan, inaad ilkaha qeybtan hore aada ku goosatid. Mararka qaarkood intuu kugu adkaado baad gooska geynaysa, xaggaad u leexinaysa, markaasaad ku qabanaysa. Marna waxaa weeye waxaad ku damcaysaa rajaad ka qabtaayo afka asalka waa inaa ilkaha hore ku aadid marka hore. Qofna intuu hilib soo qaado markiiba goosaha la aadi maayo. Marka ilkahan hore ku goostay wey. Hadhow marka haddaad aragto culimada qaar oo ku sharxaya shuraaxda iyo nahsiga, gowsahana waa loo jeedaa, qabashadii bay ka wadaan, goosashadii unbay ka wadaan. Laakiin hadda af ilkahan lagu goostay, afka uu goostay wuu iska dhigay. Intuu goostay uu calaliyey, uu liqay, uu soo jeestay yaa uma qaala, wuxuu yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, hogaamiyihii bani aadamkaan ahay maalinta qiyaamaha. Hal tadruuna lima daaka? In saas sababtay u dhacaysa ma garanaysaan buu yidhi. Waan sharxayaa buu ka wadaa, marka iga xifdiyuu ka wadaa. Yajmacu allaahu annaasa alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii dambuu soo shirinayaa, fii saciidin waaxid, hal meeloo bannaan buu isugu keenaya. Fa yusmicuhum addaaci, qofkii u dhawaaqayena wuu maqashiin karaa wixii gaadhsii la yidhaah. Dadka dhan marka la isu keeno, haddii malag malaa'igta ka mid uu hadlo, uu wax u sheego, iyaga dhan wuu gaadhsiinay. Xagga araggana in la arka haddii loo baahdo, wayanfuduhum lbasaru, aragguna wuu ka dusayaa. Muxuu ka wadaa? Araggu wuu wada gaadhaya ya. Markaasaa watadnu shamsu minhum, qoraxdaa usoo dhowaanaysa, haddaan soo marnay. Fayablugu nnaasu min algami, murugta iyo walkarbi iyo kurbada ba waxay ka gaadhayaan maa laa yutiiquun walaa yaxtamiluun, waxaysan awoodin, xambaarina karin, oysan u dulqaadan karin baa dhibku gaadhaya. Dee dadkii Ilaahay uu abuuray oo dhan oo hal meel oo bannaan la isugu keenay, oo wada qaawan oo wada kabala, oo qof isdhaqaajin kara uusan jirin. Ilaahay hana badbaadiye maanta. Markay arrintu way sugayaan, way sugayaan, bal in xagga Ilaahay fariin ka timaado. Markay arkaan inaan xagga Ilaahay wax ka imanin bay isku jeesanayaan. Fayaquulu nnaasu bacduhum libacdin alaa tarawna maa qad balagakum, warheedha waxa idin gaadhaysa uma jeedaan. Alaa tanduruuna, maad fiirisaan, man yashfacu lakum ilaa rabbikum, qof Rabbi idinka ergey. Hal qof oo la hadlaa la raadinaya oo ku dhiirada ya maalqabeenkii, madaxdii, jabaabiradii, waxaad ogeydee bani aadam sanka taagi jiray, shib iyagaa hoos isugu jeesanaya. Fayaquulu nnaasu bacduhum libacdin calaykum biaadama. Qaar baa ra'yi ku soo dhacaya, waxay odhanayaan: waryaada, soo Aadan maynaan ka beermin? Aadan aan u tagno. Fayaatuuna Aadama fayaquuluuna anta abulbashar. Way beer laxawsanayaan, waxyaabo uu lahaa oo fadaa'il ah bay sheegayaan. War adigaan kaa beeranay, khalaqaka allaahu biyadihi, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray, wanafakha fiika min ruuxii buu kugu afuufay, wa amara almalaa'ikatana wuu amray, fasajaduu laka, intaasoo dhan waa adiga, ishfac lanaa ilaa rabbik.
Alaa taraa maa naxnu fiihi? Hadda ogow, dadka laga hadlay isagu buu ku jiraa, isaga laftiisaa ku jira dadka meesha fadhiya. Alaa taraa maa qad balaganaa, waxaana gaadhay sowma jeedi? Fayaquulu lahum Aadam: ina Rabbii qad qadiba alyowma gadaban, Ilaahay wuu cadhooday maanta cadho oo lam yaqdab milahu, hadda ka hor uusan cadhoonin, qablahu, ka hortiis cadho lamida uusan hadda ka hor cadhon, walan yaqdaba bacdahuna milahu, cadhada maanta uu cadhaysan yahayna dib dambe uma cadhoonay. Maanta waa maalintuu Ilaahay aarsan lahaa. Ya qof hortay karaa ma jira buu ka wada, aniguna dhib baan, dembi baan soo galay. Wa inahu qad nahaanii can ishajara, hal geed buu iga reebay, geeddii laysla ogaa. Facasaytu, waan daba marayoo waan weydaartayoo geedkii waan dhadhamiyey. Dhadhamu ahaa, sooma hayn? Nafsii, nafsii, nafsii buu odhan. Idhabuu ilaa gayrii, cidaan aniga ahayn u taga. Idhabuu ilaa Nuux. Imise jeer buu nafsi yidhi? Saddex jeer. Ambiyada dhan way ku soo celin doonaan, laakiin markaan nebiga marayno saddex jeer buu odhan doonaa: ummatii, ummatii, ummatii. Fayaatuuna Nuuxan bay u imanayaan, fayaquuluuna: yaa Nuux, anta awalu rusuli ilaa ahli lard, rasuulkii ugu horreeyey baad tahay. Dee rasuul yacni Aadam iyo Nuux intii u dhaxaysay shirki laguma dhicin, laakiin macsi way jirta, macsi way jirta. Oo dee Aadam oo joogaaba, Aadam baaba awlaadiisii wax kala dileen, sax, macsi way jirta, laakiin shirki rasuul loo soo diro ma dhicin. Awal rasuul baad ahay. Waqad samaaka Allaahu, Ilaahayna wuxuu kugu magacaabay cabdan shakuuran. Soo Qur-aan kuma jiro? Ilaahay baa kugu magacaabay, way ku beer laxawsanayaan. Ishfac lanaa ilaa rabbik, alaa taraa maa naxnu fiih, alaa taraa maa qad balaganaa. Soo ma jir? Wuu ku jiraa isaga laftiisu. Fayaquulu lahum Nuuxun, wuxuu odhanayaa: ina Rabbii qad qadiba alyowma gadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah, wainahu qad kaanat, waxaa iga sugnaatay oo aniga lii, aniga ii ahaato, iga dhacday, dacwatun, habaar baa iga dhacayoo dacawtuhaa, aan habaaray, calaa qowmi, tolkay baan habaaray. Dacaa haddii calaa laga dibmariyo waa habaar, haddii laam laga dibmariyana waa baryo, saynu inagu u naqaano, saynu u naqaano. Calaa qowmi baan habaaray, soo ma jirin Qur-aanka? Maaragta, nafsii, nafsii, nafsii buu odhanaya. Idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Ibraahim. Ulcasmigii baa la tirinaya. Fayaatuuna Ibraahiima fayaquuluuna: yaa Ibraahim, anta nabiyullah, yaa horta nebiga Ilaahay baa tahay, wa khaliiluhu min ahli lard, yaa qofkuu ka doortay baa tahay, wadaayiga uu ka dhigtay arlada dadka jooga. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan baa Qur-aanku jirta. Fashfac lanaa ilaa rabbik, alaa taraa maa naxnu fiih? Fayaquulu Ibraahim, muxuu odhanayaa? Ina Rabbii qad gadiba alyowma gadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah, wainii qad kadabtu, waan been sheegay, halaaa kadabaatin, saddex jeer baan been sameeyey buu leh. Saddexda beenna fii daati illaahi bay ahaan, been maba ahaynba. Labana waxa weeye dadka ayuu wax ku tusayay, sax? Qur-aanka waa adiga ku arkay oo maxaan ku yidhaha, innii saqiim buu yidhi. Markay yidhaahdeen kaalay noo raac asnaamtii iyo wixii, waan jiranahay buu yidhi. Jiradaasi marka waa runti, waa jiradii qalbiga. Markii dambe uu asnaamtii burburiyena, markay yidhaahdeen man yaa sidaan sameey, muxuu yidhi? Ninka kan weyn baa sameeyey buu weydiiye hadduu wax garanayo. Iyadana waa runti, caqli wuu caqli celinay. Markii saddexaadna dee waa Saare iyo isaga, markii ninkii odayga ahaa ee boqorka ahaa ee faajirka ahaa uu arkay inuu dhib u geysanayo labadooda, uu ku yidhi walaashay weye buu ku. Waana runtiisa, walaashiis dee xagga diinta abay ahayd, laakiin isagu cudurdaar buu ka dhiganay, anuu ma hortagi kara buu leh. Fadakarahunna, wuu sheegay, Abu Xayaan baa sheegay oo sanadka ku jira fi lxadiid saddexda beenood ee uu Ibraahim sheegayo. Abu Xayaan soo sanadka kuguma jiro? Akhbaranaa Abu Xayaan Itaymi. Abu Xayaan markii xadiiska uu sheegayay saddexda arrimood wuu sheegay isagoo riwaayadiisa. Nafsii, nafsii, nafsii buu odhanaya. Idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Muusa buu odhanaya. Fayaatuuna Muusa Fayaquuluuna yaa Muusa anta rasuulu llah fadalaka allaahu birisaalaatihi wa bikalaamihi cala annaas. Suurat Lacraafi waa kay sheegeen, Ilaahay baa kugu fadilay kalaamkiisa. Suurat Lacraafna qeyb bay sheegtay, Suurat Nisaana qeyb bay sheegtay. Wakalama Allahu Muusa takliima. Ya ishfac lana ilaa rabbik alaa tara maa naxnu fiih fayaquulu ina Rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milah wainii qad qataltu nafsan lam uumar biqatlihaa. Naf aan la ifarin dilkeeda, weliba waa intaan la caleema saarin, ogow, intaan rasuulka laga dhigin ayaa naf dilay buu yidhi. Kuma dhici kara buu yidhi. Nafsii nafsii, naftayda naftayda. Ka warrama Soomaali iyo mowqifkan. Nabiyullaahi Muuse wuxuu leeyahay, anigu naf aan la ifarin baan dilay, waana intii rasuulka uusan noqonin. Waxa maanta dhacayana waa arkaysa, waxa dhacay waa arkaysa. Nafsii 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 buu leh, waa arkaysa. Idhabuu ilaa gayri buu leh, idhabuu ilaa Ciisa. Fayaatuuna Ciisa bay u imanayaan, fayaquuluuna yaa Ciisa anta rasuulu llah horta, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxu minhu, wa kallamta annaasa baad la hadashay fi lmahdi, adigoo dhabta ku jiifaad hadashay, ishfac lanaa ilaa rabbik. Xadiiskan wuxuu kuu fasirayaa aayaddii Baqaro ku jirtay, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Wixii Ilaahay uu kala siiyey uu qeyb ka mida, aayadduna qeyb bay sheegtay, xadiiskuna qeyb buu sii sharxay, axaadiis kalena qeybo kale ay sii sheegeen, suurat Aali Cimraan iyo Maayida iyo waxbay sii sheegeen. Ya ma arkeysa, intaasoo dhan bay u sheegeen. Alaa tara maa naxnu fiihi fayaquulu Ciisa ina Rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah walam yadkur danban. Ciise dembi ma sheeg, anugu waxaasaan sameeyey oo Rabbi ma hortegay ma odhan. Nafsii nafsii nafsii, idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Muxamed. Waa meeshii uu yidhi ogo ana sayidu nnaasi. Fayaatuuna Muxamada fayaquuluun yaa Muxamed anta rasuulu llah wa khaatamu alanbiyaa wagufira laka maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar. Ma arkaysa, mid walba intiisii bay u sheegay. Ishfac lanaa ilaa rabbik alaa taraa maa naxnu fiih. Nebigu muxuu yidhi marka? Faantaliqu, waan baxaya, waan dhaqaaqaya, fa aatii, waan imanayaa, taxta alcarshi baan imanayaa, fa akhiru saajidan lirabbii, sujuud baan u dhacayaa buu yidhi. Ya sujuud baan u dhacaya. Markuu sujuudo, uma yaftaxu llaahu, Ilaahay wuxuu ii furayaa, i barayaa buu ka wada, isoo xasuusinaya, calaya min maxaamidihi, siyaabaha loogu mahad celiyo, wa Xusni thanaa'i calayhi, iyo sida loo ammaano, shay-an buu iiga furayaa lam yaftaxhu calaa axadin qabli. Hadda kahor si aan Ilaahay loo ammaanin, si aan Ilaahay loogu mahadinin, buu sujuudda dhexdeeda igu baraya. Uma yuqaalu, waxaa la odhanayaa, yaa Muxamed irfac ra'sak sal tucta, su-aalo waa lagu siinayaa, weliba washfac tushafac. Ujeeddada dhan maxay ahayd? Shafaacay ahayd. Fa arfacu ra'sii baan kor yeelaya. Muxuu ka bilaabayaa marka? Fa aquulu, waxaan odhanayaa buu yidhi, yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii baan odhanayaa. Ma arkaysa? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, yaa Muxamed adkhil min ummatika, ummadaada geli, man laa xisaaba calayhi min albaabi alayman, albaabka midigeeye ee min abwaabi aljanna ka mid ah, jannada albaabadeeda midka midigta ah yaa geli baa la odhanaya. Ummadaada wixii aan xisaabba la xisaabinaynin halkaa ka geli baa la odhanaya.
Dee ummadda qeybta aan la xisaabinay way noo iman doontaa, asbaabaha xisaabta la-aanta lagu noqonayo. Aan la xisaabinayna macnaheedu maaha inaan buuggoodii la keenaynin, wax lagu qabsadaa la waayaya. Weliba wuxuu yidhi: wahum ayagu qoladaas aan la xisaabinaynin shurakaau nnaasi, dadkana way la wadaagaan oo way ka geli karaan hadday rabaan, fii maa siwaa dalika min alalbaab, min alabwaab, albaabada kalena way la wadaagaano hadday rabaan de way ka geli karaan, way la wadaagaan baa la odhanaya. Waladii nafsii biyadihi buu yidhi, ina albaabka laga hadlay u fiirsa, jannada albaabadeeda, inamaa bayna almisraacayni, labada derbi ee albaabada jannada. Misraaca waxaa loo jeedaa labada meelood ee albaabku uu leeyahay baa loo jeedaa, labada meelood intii isu jiro. Hadda masjidkeenu inteebuu albaabku, albaabkiisu intuu masjidka ka yahay? Dee waa wax yar wey. Wuxuu yidhi: maa bayna almisraacayni min masaariici aljanna, jannada labadeeda albaab intay isu jiraan, yaa albaab walba kamaa bayna Makkata wa Hajar, waa inta Maka iyo Hajar ay isu jiraan. Hajar waxay ahayd magaalo ku tiilay Baxrayn, Baxrayn bay ku tiilay waagaas. Haddii Hajartaa laga soo qaado ya Hajar Baxrayn bay waagaa ku tiilay, haddii middaa lagu fasiro wey. Wakamaa bayna riwaayad kalena waxay ahayd wakamaa bayna Makkata wa Busra. Busrana waa meel Dimishiq u dhow, magaalo Dimashqi u dhow weeye. Dimashiq baa waxaa loo socdaa saddex geedi. Inta reebaadiyu way yaqaanin inta geedi loo yani, maxaan ku idhaahdaa, Carabtu maraaxil bay yidhaahdaa, laakiin inta maxaan ku idhaahdaa la socon karo oo aan la nasanayninoo markii la degaba waa marxala. Marka Dimashaq bay waxay u jirtaa Busra saddex geedi socod bay u jirtaa. Albaab walba intaasuu isu jira, albaab walba intaasuu isu jira. Ma arkaysa albaabka midigtaaba marka waxaa laga gelinayaa qoladaas, albaabada kalena way ka geli karaan, ummadaada geli baa la leeyahay. Filbaabidana afar buu keenay. Hada xadiisun xasan saxiix buu yidhi. Baabku waa dheer yahay, marka habeen dambaa dhammaynaynaa insha Allah baabkan. Baaraka Allahu fiikum wajaziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina.